Howlgalka ballaadhan ee ciidamada booliiska Somaliland habeennimadii xalay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ayna ku baadhayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayay sheegeen inay kusoo qabteen lacag foojari oo dollara, xamri, khashiishad, hub isugu jira qoryo iyo baaskoolado, baangado, budhadh iyo waxyaabo kale oo amniga lid ku ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkaasi laga lahaa.
Shirka jaraa'id aan caawa halkan ku hayno wuxuu daaran yahay inaan dadweynaha uga waranno baaritaan caawa caasimadan Hargeysa isgoysyo badan oo ka mid ah isgoysyada baabuurtu marto iyo meelo kaleba laga sameeyey baadhis gaadiidka ah. Waxaa la qabanayay wax kastoo sharci darro ah oo laga helo gaadiidka, ha noqdo hub, xashiishad, khamri iyo wax kaleba. Kormeer baanu ku soo maraynay ilaa hadda riboorka aanu hayno ama waxaanu soo aragnay ama nala hor keenayba, waxaa lagu qabtay gaadiid la baadhay oo dadwatay lacag forgery ah oo tani hor taalla ah, ilaa 600 oo waraaqood oo isugu jira doolarkii forgeryga ahaa iyo waraaqaha laga sameeyo lacagta. 600 oo warqadood waxa laga samayn karo waa garanaysaa la kuwana hor yaalla. Waxaa kaloo la qabtay xashiishad, khamri iyo hub isugu jira bistoolado iyo qoryo, seefaha, faashashka iyo budharhka, iyagana armi biyaanka la yidhaahdo ama armiga qoran waa la qabtay. Baaritaanka caawa ujeeddada u weynaa laga lahaa waxay ahayd ka hortag dembi iyo la dagaalan wixii dembiga la qabto. Eedeysanayaal iyo dad la raadinayay laftooda waa laga dhex baarayay gaadiidka. Baaritaankaas wuu soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa danta nabadgelyada awgeed inay ku gacan siiyaan booliiska wixii baadhitaan ee la samaynayo, ama ha noqdaan kuwa gaadiidka wata, ama ha noqdaan kuwa saaran, ama kuwa war ka haya ee dibadda ka taagan. Intaba waa looga baahan yahay inay booliiska ku gacan siiyaan. Hawshaasuna way soconaysaa nabad ilaalinta iyo socodsiinta sharciga awgeed.
Sidaa hoggaanka howluhu sheegay, ciidanka bileyska ee caasimaddu iyo gobolladaba waxaa laga wada howlgal ku saabsan amniga. Howlgalkaasoon uga dan lahayn adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo wax kasta oo amniga wax u dhimaya inayna ciidanka biliisku ay ka qabtaan. Goobo badan oo magaalada ayaa laga hayay oo la baadhayay gaadiidka oo dhammaan caasimadda oo dhan wixii ka baxa iyo wixii soo galay iyo gudahaba oo la baadhayay. Waxaa nooga soo baxay markaa howlgalkaas waxa lagu qabtay, sidaa hoggaanku sheegay, alaab badan oo sida matalan lacagta forgeryga ah oo markaad aragto la diyaarinayey, oo markaad saa u eegto 100kii dollara oo forgery ah oo maydhitaankii inuu hadhanaa oo lacagtii madoobeyda, iyo warqadihii cadcadaa oo iyagana la diyaarinayey oo iyaguna halkan yaalla oo ilaa 600 oo warqadooda la doonayay inayna dhaqaalaha dalka maaragtay lagu khalkhalgeliyo. Nasiib wanaag, ciidanka bilayska ee baadhaya gaadiidka ayaa helay, iyaga iyo eedaysanihii lagu qabtayna waa la hayaa, sharcigana la horgeyn doona haddii alla yidhaa, iyadii macal bastuuradii uu ku ilaalinaya ammaankiisa oo laisku qabtay, hay-adaha sharcigala la horgeyn doona. Waxaa kaloo lagu qabtay khamri, xashiishad, hub kale oo iyaguna aanu soo bandhigno tiradooda anaan imika ka sheegayno oo soo bandhigi doono, iyo waxyaalo badan oo kale ayaa lagu qabtay. Hawshaasina way soconaysaa. Dadweynaha Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, waxaa loo samaysanayaa waa dhaqaalihiina inaa wax lagu yeelo, inaa cid kasta oo aragta oo wax noocaaya aragta ama amniga khalkhal gelinaya hadday ahaato, ama dhaqaalaha ha ahaato, ama nabadgelyada guudba ha ahaatee khalkhal gelinaya aragtaan, inaad ciidanka biliiska kusoo sintaan lana shaqaysaan. Ciidanka biliiskuna waxay ku amran yihiin hadday gobollada joogaan iyo hadday joogaan caasimadaba, dhammaan baaritaankaasi u soconayaa, mana istaagayo ilaa inta aan ujeeddada aanu ka lahayn ee amniga ku saabsan aanu ka gaadhayno.
Amnigana aynu gacanta wax allaale wixii khalkhal gelin aan gacanta kusoo qaban doono haddii alla yidhaa. Ciidamada gobolladuna joogaana sidaa si leeg weeyaan, mana joogsanayo. Kolba xaaladdu halkay maraysana ummadayda waanu la socodsiin doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.